Markiis hees duuwaay inta badan madaxdaas ku bilaabaa, laakiin maanta ma dhihin.
Produced by Jonas Crown.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibaday meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaan wanaagsan ahay. Maanta waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo hees oo mar dhow soo dhacday. Sidoo kale heesta inaan reaction ka bixiyo waa rabi, laakiin waa waay heesta dhanba. Ma ogi ani ma arkin mise weli ma soo gelinba. Kolley heesta markii soo baxda waa ogtihiin dadaa TikTok iska duubo. Marka dadkaas inaan soo qaata rabaa. Sidoo kale heestan mar dhow aa la soo geliyey, dad yar soo duubay. Sidoo kalena heesta intii hadda soo bixin ka hor wax yaraa soo baxday. Hees waa ogtihiin markii kow coming soon ay tahay wax yar aa la soo bandhigaa. Sidoo kale heestan intay soo bixin heesaha kale markii ay soo baxays waa ka duwan tahay. Macnaha waa ka duwan tahay markii wax kale maaha. Hees oo meel laga dhageysanayo ama portwatch laga dhageysanayo oo la duubi, codkaas waa la fahmi karaa. Marka heestan intay soo bixin kolley codkaas camal oo qof iska duubi camal aa macnaha coming soon u taali social media. Ha, okay, nambarkiisa kusoo diraa, la hadalno. Okay, bas waa weydiinaa. Firi, Salma, Salma wac dheno, Salma wac. Hay, nambarka Salma usoo tuuraaye. Hay, ahay qadar yar xaysiis ahay intay noo maraysa horta. Ha, hees coming soon markay tahay wax yar aa lasoo duubaa. Marka wax yarta aan sheegaya intan waa fiiriye.
Waxaan cuskaday dhinaca samirkii naflaha marunbo nasiibo corta. Waxaan cuskaday dhinaca samirkii naflaha marunbo nasiibo corta. Cawan degaya, jannada gelaya, cindigu tuurabay hadduu helaya.
Ahay, intaas waaye. Sidoo kale hees haddaa u fiirsato xoogaa waxay u eg tahay in meel laga duubay. Sidoo kale qof Snapchat as duubaay ama portojo as meesha ka shitay heesta, codka saas camal u eg tahay. Kolley wax bayaan war idinku daalinin. Heesta kolley markay cusub tahay waa ogtihiin dad badanaa xiiseynayo. Kolley dadka xiiseynayo aan soo qaadanaa qaar ka mid ah, ma badinayo, macnaha labadoo qof leen soo qaadanaa. Marka qofka ugu horeeya.
As Crown.
Dhaxan cuskaday dhinaca samirkii naflaha marunbo nasiibo corta. Dhaxan cuskaday dhinaca samirkii naflaha marunbo nasiibo corta.
Ahey, Hanad Cumar. Laakiin Hanad Cumar waxaa u malaynaa markiis hees duuwaay inta badan madaxdaas ku bilaabaa, laakiin maanta ma dhihin. Waxaa u malaynaa madax ma soo jirnay ilaa markii kow saas as dhihi jiri, alaabta inta lasoo xiri jiray. Marka hadda alaabtaas ma lasoo xirnaa malaynaa si ila tahay waaya inoo wada.
Cawan degaya, jannana gelaya, cindigu tuurabay hadduu helaya, haweysku hadduu qalbiga kabaya.
Horta hees walba dhamaan adig dhex galo. Hoos waxaa soo qori Usmaan Muriidi. Waxaa u malaynaa Usmaan Muriidi aduu macnaha kamerana waa soo saari oodi gacantiisa waa fadhiisatiye, sababtoo ah qaabka as zoom inka iyo zoom outka mobilka u gelinayo. Macnaha waa ogtihiin zoom in zoom out qaab editing aa loo gelin karaa, laakiin qaabkan waxa waaye alaabta la ordaa dharac, inta la ordaa, haddana dharac waa soo laabanaa. Ozi injaaba asigan.
Cawan degaya, jannana gelaya, cindigu tuurabay hadduu helaya, haweysku hadduu qalbiga kabaya.
Thanks for your watching in this video.
Ahay, qofka ugu horeeya qofkaas ahay. Sidoo kale Hanad Cumaras ahay. Dadku waxaas ka mid yahay TikToka ugu saameynta badan. Macnaha ugu saameynta badan wax kale maaha, ugu cadcad. Laakiin cadcad ma ka wadi macnaha jirka inaas cad yahay, waa madow yahay, waa la ogyahay. Macnaha waxaan ka wadaa dadka ugu saameynta badan hees cusub markay soo baxda isla markii qac ka soo siinayo. Ahay, asigana meesha uu gudbaa. Waxaan ku leeyahay talent TikTok aa leedahay, keep going. Qofka xiga.
As Crown.
Dhaxan cuskaday dhinaca samirkii naflaha marunbo nasiibo corta. Dhaxan cuskaday dhinaca samirkii naflaha marunbo nasiibo corta.
Ahay, wax lagu soo gogoyay macnaha saan saan, macnaha heesta waa shidan tahay, waa sug weyne camal waaye. Gabadhan iyadana kolley qaabka xijaabka ay u saaran tahay. Sidoo kale aan mara cad sideeda waa jeclahay, shaar cad dil loo ama surwaal cad dil loo waa ku heestaa. Gabadhanna shalmad ama gabsaar cad ah u saaran. Intaan ka salaama waxa waaye styleka waa shidan yahay, ma fahantay? Qofka xiga.
As Crown.
Dhaxan cuskaday dhinaca samirkii naflaha marunbo nasiibo corta. Dhaxan cuskaday dhinaca samirkii naflaha marunbo nasiibo corta.
Burhaana aa u qoran. Sidoo kale gabadhan waxaa maleynayaa reer waqooyi waaye. Macnaha reer waqooyi markii dhahayo macnaha wax kale ma ka wadi, reer waqooyi gabdhahooda aniga way calamaysan yihiin. Horta ma kasaya gabadhan, laakiin qiyaasteeda waaye, sababtoo ah meesha 4 sana kusoo noolahay, 4 sano aan kusoo noolahay, gabdhahooda dhan macnaha waa xifdi qaabkay u egyihiin. Marka gabadhan maasha Allah gabar qurux badan waaye. Sidoo kale reer waqooyi waaye. Ahi, marka qofka xiga ila fiiriyo.
As Crown.
Dhaxan cuskaday dhinaca samirkii naflaha marunbo nasiibo corta. Dhaxan cuskaday dhinaca samirkii naflaha marunbo nasiibo corta.
Ahi, qoftaas iidana waa shidan tahay, sababtoo ay shalmad caday wadataa. Shalmad cad qofkii watan anigana enjoy aan kusii noqonaa. Macnaha enjoy wax kale ma aha, enjoyga macnaha dadka indhahayga soo jiidanaya aan ka wadaa. Waa ogtihi macnaha qof walba enjoy aan ku noqonaa hadaan dhaho, waxaa la ninkan macnaha shaxaari miya. Baryahan waxaa arkaya commentiyo Kamaal macnaha shaxarim udaa, shaxarnim miga ah, laakiin qof ma jirto markii aragtid indhaha soo jeedinayo. Qoftan saas camal waaye. Qoftan xitaa ma qof kasta shalmad cadaan wato indhahi waa soo jeedinayaan, enjoy aan isaga noqonaa. Ahi, marka dadka aan soo qaatay intaasay ku egyihiin. Sidoo kale heestan haddii soo baxday koley hoos iga soo qora ama linkayga hoos iisoo dhigo si reaction aan ugu soo bixiyo, sababtoo ah heestan intay soo bixinba in yar oo waxaa jirto oo zaa'id ah u xifdiyey. Intaasna in kale ma haddaan degayaa jannada galayaa intigu tuuraba hadduu helayaa. Intaas waxaan u xifdiyey makase hees oo 100 sana aan dhegeysan jiray camal. Ahi, marka insha Allah kuley waxaan sugi doonaa intii video clipka heestan kasoo baxayso. Hadda waxaa arkay heestan iyadoo dhammaystiran, laakiin qoraal macnaha lyrics iyadoo ah. Markii video clipkeeda lasoo saaro waxaan diyaar u ahay inta u fadhiyaa inaa reactionkeeda aan gabal gabaleeyo. Sidoo kale yay ka dhigin le tan oo heesta video clip lahayn. Fanaaniinta badan waxaa waaye ma is dhibaan, ma ogi jeeb xanuun nin ma u geynayso, ma sheegi kartas, laakiin qof fanaan ah oo jeeb xanuun u geynayso ma umaleynayay, sababtoo ah qofkan haddii iscaan yahay ama heestan la og yahay inay enjoy tahay, dadka iyagaa enjoy ku noqonaya youtuberada, sababtoo ah haddii ka duubaan waxaa laga yaabaa hees naftirkeed inay kharash enjoy soo geliso. Ahay, marka insha Allah videogan maraba inaan saas ugu dheeraado, inta aan soo gogobeyna. Waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kula xigtayna, bash bash iyo barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.